Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadweynaha halkan isugu yimid ee sharafta badan waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan mahadnaq uga jeediyo xalfaddan quruxda badan ee qiimaha iyo qaayaha leh. Dadkii ka soo shaqeeyey ee soo abaabulay aad bay u mahadsan yihiin 100%. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweynaha cusub ee Somali State, Mustafe Maxamuud Cumar, anigoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Jubbaland iyo dhammaan afka ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha kugu asturo xilkaa lagu dhiibay, hana kula garab galo. Innagana waxaan aaminsannahay inaan la shaqayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya o dhanna waxaan ka codsanaynaa in ay la jaan qaado isbeddelkaa cusub. Intaa kadib, anuu rabo inaan soo gaabiyo, guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo Jubbalandba waxaa ka dhexeeya deegaankan hadda la sheegayo ama deegaankan aynu xafadiisa u fadhinay, Somali State, taariikh, xuduud iyo dad iyo halgan intaba. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo halgan. Guud ahaan Soomaalida inteeda badan halgan dheer bay usoo gashay oo 100 sano ka badan, ilaa Axmed Gurey, dhowr boqol oo sano ilaa iyo haddaba Soomaalidu ku wada jirta. Gaar ahaan annaga haddaan Jubbaland nahayna, xuduudna waa la leenahay. Sida kalena dee waxaan naqaanaa, waxaan halgan kaga qayb galnay siyaabo kala duwan. Dad badan oo xaggaa ka yimid, dad baa haddaa waxay sheegayeen goortii ugu dambeysay iyo xaggay ku dhasheen. Anugu naftay waxaan matalayaa awooye hore, Cabdiweli Qaasim Gaabo Magan. Magan baa wuxuu ku dhashay Sheegoosha meel la yidhahdo, wuxuuna ka soo cararay. Xagga hooyana awowgay Macalhalabla ka yimid. Waxaan aaminsanahay horta farxaddii labadooda way dhintaan, Allah u naxariisto, laakiin halkan aan u joogaa oo aan taageeradii iyaga ka socotay taageeraya. 300 oo sano ka hor wixii socday unbaa ilaa haddana socday. Intaa kadib waxaan leeyahay horta farxaddu way naga wada dhexaysaa, shidaalka la sheegayna wuu naga dhexeeya, waayo annagoo dadka waxaan u naqaanay galti. Galtina markay noo timaado, xeer baa ka jiray Waamo iyo Jubbaland in la soo dhoweeyo, loo xoolo gooyo, gabarna loo guuriyo, kii iswaalana geed lagu xiro oo maaragta ilaa uu ka galti baxo. Marka haddii aan kaftan sii raaceen, waxaa leeyahay horta shidaalka hala ilaaliyo oo yaan la gubin. Hadda ka hor baa oday reewaama waxaa la yidhi dagaalkii qabooba markuu socday baa waxaa la yidhi waxaa jira bam nuclear la yidhaahdo oo atomic bama oo haddii la qarxiyo waxba noolaanayo. Waxaana isu haystaa la yidhi Ruushka iyo Maraykanka waxaa laga baqayaa inay qarxiyaan oo adduunkiiba wadnuhu farta ku haya. Odayga uu fikiro, wuxuu yidhi: "War bahalkaa nimankaa ma qarxinayana, galtida ha laga ilaaliyo." Marka shidaalka noo ilaaliya hadda. Intaa kadib, kaftankaa yar kadib, dardaaran yar waxaan rabaa inaan idinla dardaarmo. Kow, shacabka Soomaaliyeed, reewaamaha waxay dhahaan dareen iyo dugsi isku meel ma galaan. Yacni waxaa la yidhahdaa dudunta inaad dugsato dareenna ka qabto ma israacayso. Waxaa weeye inaad cadow ka soo cararto oo dudumada aboorka uu sameeye aad hoos gasho, haddana aad ka baqdo in bahalla kaaga soo baxaan. Waxaa weeye cadowgii uu ku arkay intaad bahalladii iska egeegeyso. Sidaa awgeed waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed ee deegaanka degan, qabiil walbaba, maadaama ummado ka duwan ay ku dhex nool yihiin, inay yidhahdaan cadow baan la xisaabtamaynaa iyo ummado kalaan la xisaabtamaynaa, iyagana dareen iska qabaan, ma soconayso. Maamahadaas ay qabanaysa. Marka waxaan leenahay dareenka ha la joojiyo oo dugsiga mataqaana ha lagu mido, ha la dugsado oo waxa lala qabsado mustaqbalka dhow iyo ka dheerba. Ummadaha 50-ka milyan iyo ka badan ee ka ugu yar uu dhowr milyan yahay, sidii wax loola qabsan lahaa idinkoo Soomaali ah intaad reer hebel ka baxdaan yaa la rabaa. Soomaalida kalena waxaan rabnaa inaad, waxaan rajaynaynaa inaad u noqon doontaan tusaale. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan isna la dardaarmo madaxweynaha Mustafe. Waxaan leeyahay madaxweyne, isqabqabsi iyo ismaandhaaf badan kadib markuu isbeddel siyaasadeed yimaado, dadku way kala qaybsan yihiin. Mas-uuliyadda ugu dambeysa waxaa le madaxweynaha. Howsha ugu horreysa u taallana waxaa weeye inuu mideeyo dadkii ismaandhaafka iyo isqabqabsiga soo maray. Madaxweynihii hore Iyo intii kaleba no ama jabhad ha ahaato ama New Police ha ahaado ama Dulmidiid ha ahaado, intaba isaga madaxweyne u ah. Waxaa laga rabaa howsha ugu horeysa u taalla ah inuu intaa isqabadsiiyo, intaana madaxweyne u noqdo, asagoo intaa hogaaminayana shucuubta kale ee dhulka la degan uu la xisaabtamo, dareenkana meesha uga baxo. Hadda ka hor ba annagu galtida waxayna weydiisan jirtay kaftankii aan sii waday, waa tii ugu dambeysay, bal loo duceeyay dhihi jirta. Waxaan u malaya waxay islahayn kuwana masaakiinta ducadooda la aqbalay oo nala habaara Amxaarada iyo waxa. Marka Amxaara saanu habaari jirnay, Amxaarada waxay naga tagtay 91-kii. Niman Tigree la yidhahda yimida, waan weydiinoo Tigreega way fiican yihiin bay yidhahdeen. Weliba waxay noo sheegeen Tigreega inay yihiin reero Soomaaliyeed oo Jabarti Ismaaciil waxbay na yidhahdeen. Xoogaa kadib bay noo yimaadeen, waxay war wixii waxba kama jireen, nimanku waa nimankii alaabtara kusoo dhigtay, habaarka meesha kasii wada. Waxaan leenahay marka habaarkii waa sii wadno, hadduu Ilaahay ka qaaday. Niman kalea yimid oo Oromo la yidhaahdo. Haddii Oromadii aad aayad kale ka keentaan qaladka.